Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay wadaniga lugeeye, suxufiga lugeeye, macalinka lugeeye. Ilaahay ha ku xafido hana ku barakeeyo. Waan dareemay Facebookkaaga maanta maraan arkay live anigoo kaa dhageysanayo markaa qaraxa sheegaysay. Like saar baan maagay, like-tii way diiday, way diiday, way diiday, cilad baa jirta isdhaha. Marka wax yar kadibna haddaan kusoo laabtay, wixii meeshii waaba ka baxaba. Marka dee mulqushaash shaqadooda waa intaa, way adkaysan la-aayeen. Wuxuu Fiqi qayliyo, wuxuu Xasan baraha soo istaago, war ninkan jariimiistaha ah ee askarta dhimatay inkiraya dhahaya waxay aheeday waa sawiro kabkaba awalow jariimo ku jire. Mid labaad, Soomaali iyadaaba waxba aana tarayn, hadday wax tarayso hadalkaasi ka dhiman lahaayeen. Nin askar dhimatay saas dhahaya inuu xil sii hayo xaq uma laha. Dadkii xukun sugayaasha ahaybaa awal xilna loogu dhiibay. Ummadaana ummad maanto korontada ka baxday waaye. Ilaahay ha u kaalmeeya ummadaana leehay. Insha Allah adina waa soo furo doontaa Facebookkaaga. Haddii Facebooka la xiro, macalinka ma aha waa xiran, Ilaahayna nagama kaa xiro. Waa ummadda Soomaaliyeed qof loo soo diray baa tahay. Insha Allah khayr baan kuu rajaynayaa, waana soo day doontaa insha Allah Facebooka, Facebook kale iyo YouTube iyo meel walbaan kaa daawanaynaa. Ma ahan macalinka lugeeyo hal haddii la waayo inaa macnaheeda akhbaartaada in la waayo meesha kama dhigna, laakiin ayaga tabartooda meesha dhigtay. Ilaahay ummadda ha ka qabto kuwan. Waana ku salaamayaa insha Allah, ducaana kuugu soo kabaynaa. Waxna ma arkaysid, lianna waxaa tahay qof badbaadiye ummadda Ilaahay ka sukow u ah ee indho u ah ee ummadda runta u sheega. Dadkan runtay nacayaan. Aa wax qaribee halay qariyooy, aa wax qaribee halay qariyooy waayo sheekada.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC na loona soo gaabiyo SMC ee koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha qiimiga iyo qarada weyn, madaxweynaha Soomaaliya socodkiisaan eegi doonaa oo ma arkaysa uu warwareegayo, uu ku warwareegayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Meeshaasi laxan baan saari doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno maantay warbixinta ugu saameynta badan Damuljadiid ee taabatay dhiigga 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 waxay ahayd markii qaraxa uu dhacay. Sida aan uga soo warrannay qaraxaasi, khiyaanooyinkii dhacay, meel kamerooyinka aan la ogolayn, wareeyaasha aanay ka soo warrami karin, way u adkaysan kari waayeen. Marka profession ayay isticmaaleen, Soomaali keliya ma ahayn. Waxa maantay macallinka lugeeyo kow wuu maqan yahay, isaga iyo filimaantiisii way maqan yihiin. Facebook waan doodi doonaa aniga iyaka, doodaa noo furan, iyagana gacanta kuma hayaan, anna ma haayo, wuu maqan yahay, hawaduu ka maqan yahay. Kan hadda aan idinkala hadlaayo macallinka lugeeyo one oo hadda aan sameeyey waayo. Waxaa jira mid copy ah oo la samaystay oo sawirada sida kan loo saartay, laakiin midkaasi dee anigii kama soo dhex hadlaayo sida hadda live kan aad uga jeedaan. Marka horta meeshaasi waxaan ka aragnaa ama aad ka dareemi kartaan yacni Damul Jadiid sida dalka ay la doonayaan. Xalaal waxaa la yidhi maalin cad baa la qashaa. Ciyaarta maxaa habeenkii loo tumaa mugdiga haddaan wax ku jirin? Nimankan dal dimuquraadi ah ayaan hogaaminaynaa bay sheegeen. Maxay u diidan yihiin in saxaafadda wixii jira ay soo bandhigto? Maxay u diidan yihiin? Muxuu Fiqi bannaanka u yimaaday uu yidhi askariga la dilay iyo baabuurka la qabsaday ee dowladda kuwa dibadda jooga ee bannaanka soo dhigaya gacan baan saaraynaa? Yacni haddayna kari karaan inayna dilaanna wayna dili lahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Ra-iisul wasaarihii baraha bulshada ka jooga shacabka uu idin dhahay iska dhaafa. Madaxweynaha waa tale aad u jeeday calaacalkiisii. Waayahay, madaxtooye muddaan idiin sheegayo, war dadka waa la xirxiraa, dadka waa la garaacaa, waa la dhibaateeyaa. Maanta marka qaraxaasi markuu dhacay, qaraxa waxaa ka horreeyay xalay warbixintii goor dambe aan sheegay way taabatay. Waxaa aad u taabtay madaxweynaha Soomaaliya iyo Xawaadle inay kala tageen. Sida aan u sheegay noqotay, markiina shir jaraa-iday qabteen beesha Xawaadle. Facebookyada oo dhan waa ka fiirsanaysaan. Waaya, haddana tii qaraxa ugu darnayd iyo hilibkii ku margaday waad u jeedeen. Hadda Isagoo ciidamaan u khudbaynaa dhahaaya, cimaamadda qoorta ku xirtay oo xataa sidaas aan isu toosin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin sidaana ma ahaan jirin. Macnihii nin fagaarayaasha markuu istaaga caadi stylekiisuu ahaa, dhuuntaa laga hayaa, wuu jiran yahay. Xataa hadalka kaniiniyu ku socdaa ma ahane, yacni xayinimadii u hadli jiray Xasan ma qabo. Dhuusamareeba kusoo xanuunsaday. Nimanka Habar Gidirta markay soo furteen oo ay dawakiyeen, isagoo xanuunsan uu soo aaday horta Maxaasta. Hilibkaasi markuu liqay, macnihii uu gudbi waayeyna, uu boobayna, dhuuntii way sii xanuunsatay shalay toole. Marka shalay barqadii hilib uu cunay oo laga soo matajiyey oo dhabarka laga feeray madaxweynaha waa ka xumahay. Haddana maantay uu sigtay waay Xasan Sheekh Maxamuud markuu Mahad Salaad ciidamada hala ii feeliya dhahay, u khudbeeya la yidhi. Marka waa meesha macnihii uu ku jiro waay. Khudbaddaasi telefishinka qaranka ama Villa Soomaaliya way soo dhigeen soomaan, laakiin meesha hadalkaas isagoo jeedinaya kadib kala cararkii ka dhacay may soo dhigaan. Waa kan ciidamada xataa soo bandhigeene. Aniga waa kuu sheegay meesha jaawareera ka dhacayaa ku dha, waa la kala rooray. Mahad Salaad diyaarad helicopter uu ku cararay markuu mishinka fuliyey. Xasan Sheekh Maxamuud uu cararay, cadalluu aadaan ku dhahay. Quruxda yaysan na tusina, kala fiiga maxay noo tusi waayeen? Yacni waxaan rabnaa, aniga hadda aadan ah, wallaahi waa dhar, haddii gabar aan rabo inaan guursado, mustaqbal xalaala aan ka rabo, gabadha iyadoo isu soo turukaysay keliya inaan arka ma jecli, maba iga gadmaysaba. Waxaan rabaa iyadoo majaafo ah, tan mustaqbalka aan macnihi ka raba dhabta ah, cajiinka ay qasayso, nolosha dhabtaa iyadoo ku jirta, adeegaysa, dhulka xaaqaysa, dharka dhaqaysa, reerkooda u adeegaysa, yacni shaqaynaysa, oo macnihi aan istirtirin, sidaasi inaan isku baranaan raba aniga, because hadhowdii nolosha dhabtaa meeshaysay tegaysaa. Haddii laakiin dhaldhalaal aan arka mar walba, dhaldhalaal aan arka mar walba, dhaldhalaal aan arka marka mar walba, dhaldhalaalkii haddii aan ku xaroodo, hadhowdii dhaldhalaalkii haddaan waayo waa niyad jabaya soomaan. Laakiin waxaan rabaa aroo habeenkii iyadoo hurda ku yaraatay, subaxii inay iga soo horbaxdo, wejigeeda siduu yahay si fiican inaan u fiiriyo, innagoo darisa si fiican. Ha marka hooyada kushiinka gal ay dhahdo, macnihii wejigeeda suu yahay, ma ku faraxsan tahay, macnihii abuurkeeda dhabtaa markaasaad ogaanaysaa. Qofka markuu hurdo ka soo kaco, maaragta dabeecaddiisa xun iyo midda wanaagsan markaasaa kala baranaya. Waxaad ogaanaysaa macnihii hadduu qurux leeyahay, hadduusan qurux lahayn markaasaad ogaanaysaa. Yacni nolosha dhabtaana meeshay u dhammaanaya. Waxaan rabaa marka filin lasoo jarjaray, annaga suxufiyiinaan nahay, xirfaddaasi waa naqaanaa, filin lasoo googooyey oo laysku soo kabkabay, yaa qaraxa intuusan dhicin ka hor madaxweynaha iyo saaxiibadiisii aysan ummadda tusin iyo caalamka ku tuugsanin, annagoo og Cali Jayte inuu doonayo inuu isku sawiro. Waana heshiinay kulanka Qaramada Midoobay Sebtembar ma la joogaa ayuu usoo socdaa. Maamul goboleedyadii oo ka kala fiigay, Axmed Madoobe oo soo katiinadeeyey kii in adeerkiisii ahaa, heshiiska daraadaan kuu sheegay oo Farmaajo lagula dagaalay oo macnihii tush la kala booday. Hadda ma fahmaysa? Maamul goboleed gacanta kuma haayo, wuxuu haya male. Ha Cali Jayte marka iyo Xawaadle adduunku waxay ku jiraan lamber 1 dadka argagixisada la dagaalamay. Bremiyay qaadeen, koobay qaadeen. Koobkaasi uu rabaa inuu kula daarto marka Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobay inuu tago, uu yidhaahdo, ma arkaysa, macnii meeshii laga bilaabay la dagaalanka argagixisada gobolka Hiiraan baan ka degay, ciidankii anaa hogaaminaya, Maxaas baan fadhiistay. Hadda ma fahmaysa? Isagoon caanana u shubaynin Xawaadle, dagaal intuu geliyo gadaal uuga siibtay, kaarmarsiishasho waayo. Waa NGO, siduu Salaad Cali Jeelle uu sheegay ninka Hartay Abgaal ee uu yidhi gugubsada lagama gugubsado. 9 saac habeennimo, mugdiga markuu madow yahay, cawo madow, madaxweyniyaa kuwa cayaa laleeyahy ninkii bangiga furihiis yahay, markaasaa wax walba way qaadanayaan. Waa lutaris, saasuu yidhi. Lutaris waxa weeye waa isbaaraystayaal waay. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu yaysan nutusin ciidan, ma arkaysa, isagoo xanuunsan ayow madigay intuu cabbay is adkaynaya.
Hadalka dhibaayo, qoorta qallucshay, cimaamad ku reebay, rafaadsan, hilibkii uu cunay uu matagay, dhuunta xanuunaysaa, dadnimo iska raadiyay oo microfon ku cayuuqay, yuusan been noo sheegin. Meesha markii ay rafaadayna ha lasoo dhigo. Meesha markii ciidan la safay, ciidankaas in la laayaal rabay. Ogow, waa ciidankan haddaayay kuu sheegahay. Mahad Salaad baa wuxuu yidhi ciidanka lasoo fayliyo, helicopter uu ku soo degay. Hadda ma fahmaysaa? Waa marka Xawaadle iyo Xasan ay kala tageen, waa maogta ciidanka tiradaasi badanaa la rabay in la laayo, laakiin wiil Digil iyo Mirifle ah, Maxamed Dalabey ay dhahaan, ayuu Ilaahay u bixiyey maanta ciidanka iyo Xasanka nafsadiisi. Waad u jeedeen, fiiri, iyaga ma soo dhigayaan horta nimankan inay khaa'iniin yihiin. Fiiriya, iyaga ma soo dhigin, wax qurxoon ay kuu soo dhigeen. Muuqaaladan aaway? Aaway muuqaaladan? Aaway qaraxa markii meesha uu yimaaday, wiilkii Digil iyo Mirifle markuu, ma arkaysa, shafka u dhigay? Ma arkaysa muuqaaladaas? Kolay Facebook ay wareegayaan. Wiilka waa kan dabajeexa wata. Sidaanay ahayd meesha. Markay meesha sidaan ahayd, maxaan u arki weynay? Meesha oo turukaysan keliya naloo soo dhigay. Marka shacabka Soomaaliyeeda waxaan idiin sheegaynaa, nimankan inay wax idinka qarinayaan ogaada, ogaada. Sababtaasaa keentay hadalka ina loo diiday. Waa kana Maxamed Dalabey, wiil Digilay Miriflaa waay. Qaraxa Mahad Salaad ee soo hogaamiyey, ninka macnihii fashiliyey oo badbaadiyey, Ilaahay baa badbaado leh, Xasan Sheekh Maxamuud waay. Haye, maanta ninkan generaal ma u ogolya oo maya? Marka nimankan runta ma ogola, nimankan runta ma ogola. Haddii hawiinnimo aad ku taageeraysidna, Hawiyi dhammaaday xataa ma sheegayaan. Cidda idiin sheegaysa waa annaka. Ma fahmaysaa? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xagguu tegey? Aadan Yabaaluu tegey, iyadoo Ruunirgood Shabaab ay ka soo baxeen. Maanta waa khudbadayna, ma idin dhiino qaraxa hortii ciidamada Daarunimca lagu laayay. Sow shalay laguma laynin, walaalayaal? Sawirada Facebookyada a ka aragteen. Madaxweynaha Soomaaliya ciidanka Daarunimca lagu laayay isagoo hal marka hadlaaya ama u tacsiyadaynaya ma aragteen? Maya. Kuwaana in dab lagu shubaa la rabaa. Maantayba sigteenba. Hadda 20-aa dhaawaca, lixna way dhimatay. 20-kaasi dhaawaca in la dhammaystiraa laga yaabaa. Hay, lixda dhimatay yaa wax siinaya eheladooda? Yaa wax siinaya waalidiintooda iyo carruurtooda? Yaa u maqan? Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo askariga markuu geeriyoodo, yaa biilkiisi waa la siin jiray reerka, gunnadiisi waa la siin jiray, xuquuqdiisii marna lagama goyn jirin 25-ka, 26-ka bisha. Laakiin dowladdan waa dowlad ciidamadiiba rabta in ay layso oo dhaqaalihii ciidamada ay qaadan lahaayeen iyagu ay koontooyin ku shubtaan. Waa dowlad shaqaalihii macnihii lacagta ka qaadanaya. Beenta iska dhaaf. Haye, haye, ka sheekey hadde Cabdishakuur Cadow ninka wata hadda beenta iska dhaafuu la soo taagay. Soo ma ogid page-kan haddaan furay 2 saacadood ma dhama. Fiiriya, page-kan hadda 2 saacadood waxaan dhammayn aan furay oo 16 qofood bes ku xidhan, 16 individual, 200 iyo dhowra daawanaysa hadda. 16 keliya ku xidhan oo hadda macnihii soo raacday followers ah ayay ka qaylinayeen. Ani horaan kugu sheegay, page haddii la xiro arma aniga la xiray. Makiinada Ilaahayna siiyey soo carabka iyo labada debnood maaha. Ilaahay soo awood nooma siinin. In Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay facalo lima yuriid waay. Inaan wararka xaqiiqadaa soo tabin Ilaahay soo nama karsiinin. Haadhe, 16 page ay ku xiran tahay waa kaa hadda waa kaga cabaadsiinay. Xalimaye, Xalimo, alo, Xaliimo ayaana soo wacday, Xaliimo Samafale, Xaliimo Jaylaani. Marka hadda Damulqushaashow, hadda page-kan 16 besaa ku xiran, wuu cusub yahay, bikro waay, new bakati. Hadda ma fahmaysaa? Ha ka qaylininahe, qaylada waa bilowdeen already. Page-kii hore soo idinku macnihii macalimiin caddaan software yaqaana soo uma adeegsanin. Ha yuusan soo noqonin hadduu rabo. Waxaan rabaa yaa kan hadda aan furay yuusan idinka cabaadsiinin.
Kanaan dhiig idinkaga keenaynaa insha Allahu tacaala. Hadda ma fahmaysaa? Kan haddana already cabaadka waa bilowdeen. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, aan sheego, yaa ma arkayse macnihii dhux dhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhuulna ka culus dhuul wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Waxaan rabaa inaan u sheegay ciidamada qaranka Soomaaliya, war ninka Daarunimca meel u dhow ciidanka lagu laayay isagoo jooga aan ka tacsiyadaynin, ninka Dhuusamareeb isagoo fadhiya ciidamada Caws Weyne 85 kilomitir u jirta dabnaha aan u kala qaadin, bal waa isku kakab yidhi, waa kakab madaxweyne Kakaab, madaxweyne Kakaab, Master Xasan Kakaab. Ninkaasi isaga ah, walaalayaal, macaanuu idiin shubayaa. Danta uu leeyahay maxay tahay? Tirada idinkoonan qaldaynin, qalin iyo buug intaa qaadataan ama waraaq iyo qalin, bal isku dhudhufsada sooyaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Teeramkii hore marka laga yimaado, teeramka hadda la joogo, askar inta la laayay, saraakiil inta la laayay, maalintii Odowaa Yuusuf Raage, ninkii Ciise Rati, taliyaha ciidamada xoogga ahaa ee Harti Abgaal, iyo Cornel Bixi ama General Bixi oo isagana u dhashay beesha Mareexaan Sade, maalintii jagada laga qaaday oo doraad ahayd ilaa iyo hadda hadday dhinteen kuwii maanta aan lagu darin Maxaas 1816 askari diiwaanka uu ku jiro oo 120 ka mid ah saraakiil ay tahay. Ninka sheegila Shaah Macabe meeshuu maray, ninka Habar Nugaaleed ee Harti Abgaal, ninka sheegila taliyihii Gorgor meesha uu maray, yaa ninkaasi muxuu u socdaa? Maalintii kursiga uu qabsaday ilaa iyo hadda Xasan iyo saaxiibadiisu ku dhowaad 20,000 oo askari ayaa Soomaaliya ka dhimatay. Dagaalna kuma dhimanin, shirqoollay ku dhammaadeen. Saraakiishii lagu laayay iyo ciidanka Basre waad ogtihiin, dhowr jeer Galcad sida loogu dhammaaday waad ogtihiin. Marka waxba idinkagama sheekaynaayo. Haddaad sixrantihiinna weysaystoo qur-aan akhrista, ciidankow iyo shacabka Soomaaliyadow. Haddii aad fayowdihiinna, horta nimankan 24 saacadood villada waxaa weeye wadaaday keenaan, waxbay ku akhriyaan. Aniga waxay akrinayaan ma ogi. Ri cad iyo waxbaa la dalbaa, hilibkana qaar inta la qalo ayaa la dhahaa masaakiinta iyo dadka loo qaybiyo, guryaha loogu gargaraaca. Weligay ma arkin macnihii Damuljadiid oo dad wax siinaysa. Laakiin hilibkan, hilibkii iidda oo xaaraan ay tahay in la iibiyo, dadka ay soo sadaqaysteen, waa dadkii yidhi hilbaha waa in annagana loo dhiibaa. Haddii hilib aad sadaqaysanaysid neef carafada, waa in annagana loo dhiibaa, maxaa yeelay magaalada in la wasaqeeyo lama rabo. Haddana lacagta lagu qalaayo waa inaad dhiibtaa, $8 oo lagu qalaayo iyo neefkii iyagaa u dhiibe. Markaasaa hilbihii haddana masaakiintii bay ka iibiyeen. Waxay dhaheen shan shan isugu aada, hilibaa la idin siin. Markaasaa markay shanta qof, afarta qof loo yimaado, waxaa leeyahay $20 iska bagaateeya saaxiibayaal. Hadda ma fahmaysaa? Hilbihii xaaraanta ay ahayd in la iibsado oo ay dad soo sadaqaysteen waa dadka iibiyey. Marka hilibkan dadka ay siinayaan aniga ma fahmin, ha albaabada la isugu gargaraacayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan sheego madaxweynaha Soomaaliya hadda maxaasuu ku noqday. Alla waxa Maxaasiya Xawaadlo loo wada ma yara. Meeshaan kaarkii Irir Samaalaha soo burburay, kaarkii Irir Samaalaha soo burburay, albaab kaloo la garaaca male. Kaarkii Raxaweyn Samaalana wuu shaqayn waayey. 24 saacadood saan ugu addimaynay ilaa iyo Qansax Dheere, ilaa iyo Diinsoor, yaa meel walba waxaa weeye kaarkii shaqayn waa, Lafta Gareen la holin waa, la nuuxin waa, ciyaarta waa uu la fahmay, shaqadiisuu wataa. Haddii Raxaweyn reer Irir Samaale ay noqon weyday kaarkii, Laasacaanoodna ay dharka ka dhigtay, ma arkayse tiimkii Irir Samaale watay ay macnihii qaawiyeen nimankii qalasta ama daraawiishta ay baabah ka dhigeen. Dagaal inta la gala taariikhda inta la og yahay, aniga kii aaraareeda ma ogi, kii aaraareeda oo 5000 oo technica iyagoo wata, ma arkayse macnihii Caydiid iyo salballaartiisii oo toddoba technica keliya ay kala soo baxsadeen. Maalintii ugu dambaysay say dalsay oo macnihii 6da Juun 1999-kii, Xuseen Caydiid xaaskiisii markii Baydhabo lagu qabanayay oo aan naaska laga taabanin, Raxweyn dad edab la waayo, naaska kama taabanin, ma kufsanin. Iyagu hadday yihiin way kufsan lahaayeen, Dadkan Salballaarta ah, waayo shacabkayba kufsanayeen markaas Soomaan. Dahab lagama qaadanin arare oo gaajaysan 4 sano soo dagaalamaysay. Macnihii markaasaa si sharaflaa loogu soo dhiibay. Gabadhaas Saleebaan inay tahay baan rajaynaya, Xuseen Caydiid. Ma arkayse, macnihii lacag inta lagu yeeshay buu macnihii uu guursaday, wuu gatay wixiisii. Marka waxaan rabaa inaan sheego, gabadhaasi social media soo gasho, ha tiraahdo Raxweyn baa aniga naaska iga taabatay, looma helaayo. Bal nimankii maleeshiyaadka ahaa Salballaarta Baydhabo lagu qabtay ayaa nin walba gaariga marka surun andhagdhagaagdoy facda roogta, fa ma taqaanaa G3-ga, fa baas waay, facda roogta kulli inta lama dilaayo yidhi. Shaati Guduud iyo Aadan Madoobahan wax la dilaayo ma jirtuu yidhi. Soomaali ma yihiin wuxuu ahaa, ma soo qaldameen? Haa. Guryaheena ma nagu dilaayeen? Haa. Xabadda intay socotay waxay dhintay, wixii dhintay way dhinteen. Inta kale waxaa weeye madaxa laga xiray, dhar cusubee loo xiray, lacagaa la soo siiyey. Markaasi waddooyinku way xidhnaayeen, miinooyin ay gelin jireen arare. Baabuurtii macaawinada, 70-ka baabuur ee macaawinada geeyey dhulkaasi faaruq taagaya Xamar u socda ayaa dhakada laga soo saaray. Ciidamo arare birjeex oo geesiina waa lasoo raacsiiyey, iyaga iyo naagahooda oo macnihii usoo guuray gobolladaasi inay degaanba u yimaaday, lasoo qabqabtay, masaakiin ah oo macnihii jaraynaya. Kulli waxaa lagu soo simay Leego oo markaasi kala wareegga ahaa, Leegaa la keenay. Markaasaa macnihii Xamaray yimaadeen. Kulli nimankii meeshaasi laga soo qabqabtay tabliiq ay noqdeen. Waxay bilaabeen quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu. Xaafadaha waa hadal fiican, xaafad walba inay kugu yimaadaan, biibito walba, iskuul walba inay yimaadaan ay bilaabeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud sababta ugu noqnoqonayo ninkan waxbaa kaga xiran meesha. Nin lasoo diray wuu egyahay, waxbaa kaga xiran. New York maxaa la sheegaa? New York maxaa la sheegaa? Hadde way soo xirxiranta baasha. Waxaa ka dhab ah Facebook inay weeraraan bes, wax kaloo ay hayaan tabar dambe oo u hadhay nimankan ma jiro. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dowladdiisa 5 sanay mucaaradaayeen, been ay ka sheegaayeen. Annaga xataa waan mucaaradayn, waa ka soo horjeednay. Adkaysi daaqadda Farmaajo intuu istaagay Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa naag Farmaajo naagtiisii Saynab Macallin intuu furay uu haddana dhilaysi xaaraan zina uu macnihi ilmo kaga dhalaya. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, nin weyn wuxuu ku hadla miya? Madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu waxaasi macnihii idaacad la yimaada miya? Madaxweyne qaranka soo matelay, ummad Soomaaliyeed, jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan hogaamiyey, waxaasuu la soo istay. Wuuba waashaybe, wuuba waashaybe. Hadda ma fahmaysaa? Marka madaxweynaha Soomaaliya ninka shalaytoola sidaasi samaynayuu ahaa oo macnihii loo dul qaatay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajona waxaa weeye aan xabad ku ridin, dhibaato aan u geysanin oo ma arkayse daldalmaayo. Markuu ka aamusayna dhagool waayay dheheen. Farmaajo ma hadlaayo, madaxweynaha muxuu la aamusan yahay? Hal eray markuu sheegana haa, dictaatoriyaduu wada, saasuu wada, inuuna laayuu rabaa, dhigyo cab weeye. Hadda ma fahmaysaa? 5 sano oo kaamil wax Farmaajo uu aamusnaa oo la mucaaradayo iyagaasi ka kow ah. Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii Gaal Jecel, waxay yidhahdeen waxaa dilay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Caddayntii marka la keenayna yaa Maxamed Xuseen Rooble makaroonidii waa tii dabada ay dhigatay. Farmaajo waa kutuuga, guddiga amniga ha usoo bandhigin walaalow. Ha markii macnihii caddayn la keenay, maqlay muuqaal gabadha meeshay martay, iga qallee haye afar afarta weligey weligey xuquuqda muwaadinadda Ikraan Tahliil Faarax kama tanaasulayno. Gabar muwaadinad ah weeye, muwaadin weeye. Waa yahay marihii gadguduudnaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, maanta xukunka yaa haysta? Xukunka yaa jooga? Maxkamadaha yaa jooga? Sow iyagu ma joogaan kuwii maryaha gudgududan soo xidhnaa? Haadhe, Ikraan Tahliil Faarax xuquuqdeeda iyagoo ka hadlaya ma aragteen? Sheega dee. Waaya, caruur fara badan baa macnihii tababar loo diray. Maantay Soomaaliya iskuul waxbarasho lacag la-aan ah dowladdii Siyaad Baraa ugu dambeysay. Siyaad Barre markuu joogay 1,500,000 oo arday ayaa galabley iyo subaxley iskuul aadi jirtay oo free ah, dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacad oo dal iyo dibad ah, adoo sharaf leh Ruush lagu diraayo, dowlad ay ku soo dirsatay. Qaxootigan hadda la bahdila aynan ahayn, carruurta laga qaato.
Yacni America, Yurub, meel walba adoo sharaf leh kaabaynaya aa imaan jirta Soomaaliya markaa tahay, adoo sharaf lehna ka tegi jirtay. Sidaasaan ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii hadda Kenyadan la joogo mar dhowaa laga dhigaa la ii sheegay dugsiga sare lacag la'aan. Ma ogi xataa inuu lacag la'aan yahay. Waa 2023 oo gabaabsi ah, dabayaaqa ah. Kenya dal horumarsan soo laguma sheegin, dowlad soo kama jirin 30 sano. Waxbarashada jaamacadda lacag miya? Free miya? Maya. Waaya, dharka ma adaa gada? Macnihi ma dowladdaa ku siinaysa? Maya. Kenya ma dharkeeday ku tagtaa iskoolka? Maya. Dowladdii Siyaad Barre dugsiga hoose, dhexe, sare dharka lagu aado ardayda dalkeennaa soo saari jiray. Shaatiga jaallaha, shaatiga caddaanka, surwaalka buluugga ah, surwaalka kaakiga ah, gulwadayaasha saraawiisha ay xidhaan, tuutaha qaranka, ciidamada kala duwan, asluub, kulli dalka ayaa soo saari jiray. Sidoo kale macnihii maantuu qira Xasan Sheekh Maxamuud dowladdeenna annagaa iska duminay. Ha shalayna waxaa weeye Farmaajo mucaarada dowlad wanaagga. Waayahay, buugga ardayda ay wax ku dhiganayso dalkaa soo saari jiray, qalinka dal, qalin rasaaska dalkaa soo saari jiray. Hadda ma fahmaysaa? Waa xasuusta annagoo yar yar waxaan dhihi jirnay, macnihii dugsiilayda wayna foodayn jireen iskool. Waxaan dhihi jirnay dugsiileyda, dugsiiley daba cambuulo aan dhihi jirnay. Iyagana waxayna dhihi jireen annagoo yar yar iskuulley daba laabis. Hadda ma fahmaysaa? Yacni sokorta annagaa soo saaran jirnay. Soomaaliya toddobaatameeyadii tareen bay lahayd, tareenkan hadda Yurubta Soomaaliya way lahayd, tareenkii qasabka Afgooye waad ogtihiin. Warshadii xabad baan soo saaran jirnay, ay warshadii maarta. Hadda ma fahmaysaa? Mahadaay miya? Haye, Mareerey waad garanaysaan, sonkorta, sokortii jaallaha ahayd oo aan uga maaranay adduunka o dhan, macaanayd, buurbuurnayd, buurbuuranaye ma buunshay cunid, heesaasa marka la samaynaya. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni iskuol maantay Soomaaliya free armuu jiraa? Haddii free lagu dhaa xataa macnihii ma dharkaa lagu siin, ma cuntadaa lagu siin? Waa maya. Hadda ma fahmaysaa? Bay burburiyeen. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gooyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu noqnoqonayay Maxaas, ya Maxaas wuxuu ugu noqnoqonayo wax yar ma ahan. Xalay haddii la kala tegey, maanta laba jeer qarax uu dhacay la kala tegey. Xawaadle in lagu shirqoolaa la rabay Xasan Sheekh Maxamuud. Marna hilibaa ku margaday, waa ka hadda dhuunta uu haysto, cimaamad uu ku xiray, hadalka dhibaayo. Marna waxaa weeye qaraxa macnihii meesha la dhigay, qaraxa Mahad Salaad baa dhigay, wuu ku dhiman gaaray, wuu sigtay, ciidanaa ku dhintay. Ujeeddada marka waxaa weeye dagaal sokeeye oo Xawaadle iyo Abgaal ay galaan. Marka Abgaal hadda marka maxay leeyihiin? Abgaal hadda waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud jaaniska uu Xawaadle siiyey hana siiyo annagana. Fiiriya, ilan maantay uu soo baxay Aadan Yabaaluu tegey, ciidankii Daarunimca lagu dilay kama hadlin. Haddana wuu soo noqday, Maxaasuu ku soo noqday. Ma aragtaan Abgaal marka hadda way hadleen, hadda wax yar ka hor waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud fursadda uu siiyey Xawaadle inta uu la joogay annaga hana siiya. Dadka hadda sidaasi leh oo macnihi la challenge garaynaya waktiga macnihii Xawaadle la siiyey, haddii la dilo Xasan Sheekh Maxamuud ka waran oo lagu dilo Maxaas, maxaa dhacaya? Marka meeshaasi waxa loogu noqnoqonayo ma yar. Annaga hadda kahor waxaan dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo markuu ku noqnoqonayay, war ninkan muxuu Baydhabo ugu noqnoqonaya horta? Maxaa ka yaala ninkan Baydhabo? Macnihii Baydhabo keliya madaxweyne umaan isaga, dalka Soomaaliya uu ballaaran yahay. Puntland maamul goboleedkay ku jirtaa, Galmudug maamul goboleedkay ku jirtaa, Somaliland hadda waxeeda way qaadataa, waa iska maamul goboleed. Ma arkayse Kismaayo maamul goboleedkay ku jirtaa, yacni Hirshabeelle maamul goboleedkay ku jirtaa. Maxaa Baydhabo keliya ka soo galay Xasan Sheekh Maxamuud? Dig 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 Baydhabo, dig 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 Baydhabo, dig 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 Baydhabo. Baydhabo dadka degan iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka la isu barbar dhigo iyo dadka Puntland maamulaya, waxay isu dhow yihiin dadka Puntland. Sababtay tahay afka maxaagay ku wada hadlaan, iyagaa maxaa isla ah, qowmiyadda maxaaga waay. Soomaalidana dastuurkeeda waxaa ku qoran may iyo maxaabaa ku qoran. War ninkan maxaa u diiday Garowe? War ninkan maxaa Boosaaso u diiday? War ninkan fiiri, Carmo waxaa ku yaalla xero buliiska uu leeyahay oo macnaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee buliiska iskale, waa xero dowladeed. Cabdullaahi Yuusuf markuu yimaadaa la furay. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa u diiday inuu kormeer ku tago Carmo? Maxaa u diiday Laag?
Maxaa u diiday Alxamdulilah? Maxaa u diiday buurihii Golis? Maxaa u diiday Biyo Kulule? Maxaa u diiday Boosaaso laanta hawada? Hadda ma fahmaysaa? New Boosaaso inuu tago, dhismaha cusub uu soo indha indheeyo, xarig jar uu sameeyo sida Baydhabo uu u jecel yahay oo kale. Maxaa u diiday? Hadday kulushahay, waqti ay qabowdahayaa jira. Bal AC xataa ku xiran Boosaaso guryaha hadda way horu martay. Waaya, Garowe waa caasimadii Puntland. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa u diiday shalay toole markuu mucaarad ahaa meeshaas ayuu u sujuudi jiray, dhankaasi ayuu u shaqayn jiray, waxaa weeye macnihii xagguu ka amar qaadan jiray. Siciid Cabdullaahi Deni markuu yimaado halka loo yaqaano magaalada Muqdisho, saf bay u geli jireen. Waxaa ka dhinay keliya inay u qaadaan ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey. Kelmaddaasi intay ka xishoodeen bay kelmad u dhigantay qaadeen. Ha, Daniyow badbaadada dalkiisu waa adiga, Daniyow waa sida, Dani waa Dani, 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 Dani. Xamar oo dhan waa Deni noqotayba, Deniyaaba dumin gaaray Xamar oo dhan. Ha, daar walba Deniyaa lagu qoray. Hadda ma fahmaysa? Dukaan walba Deni, daar walba Deni. Hadda ma fahmaysaa? Dugsi walba Deni, wada Deni bay noqotay Xamar. Waad ujeedeen, Deni, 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 Deni. Waaba yaabnaybe. Weliba isagoo hubkiisa watuu soo degay isaga. Waa yahay, maxaad u tegi weyda hadda Baydhaba keliya? Maxaad u jeclaatay adiga? Caashaqan degdega ah Baydhaba aad u qaaday muxuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Annaga marka waa sheegnay, waxaan dhahnay war ninkan ugxaanuu rabaa inuu idin tallaalo, wuxuu u socdaa Marka iyo Baraawe inuu goostuu doonayaa ugu yaraan. Teeramkii hore sida uu ku fakarayay buu ku fakarayaa. Hadda ma fahmaysaa? Teeramkii hore waxaa weeye lixdii gobol uu kala gooyey, haddana wuxuu gacanta u geliyey addoommadiisi, kuwa addoommada u ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Shabeellada hoosena inuu goostuu rabay, la addoomaysto dadkan 30-ka sano biyaha laga iibinayay. Laakiin annaga waxaan sheegnay inaan iska celin doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, waana iska celinay. Waayahay, haddaba haddii awood ay noogu imaan kari waayeen Xasan Sheekh Maxamuud, marka salsalaax Digil iyo Miriflow, idinka xooggiini wax la heli kara ma ah. Dalka Soomaaliyeed baa idiin baahan, dadka Soomaaliyeed baa idiin baahan, idinka waddanka lafdhabar baa u tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Okay, Digil iyo Mirifle dalka lafdhabar ma u yahay? Ha, maxaa saraakiisha reerahaaga uga dhigtay bes? Maantay qaraxii lagugu dili gaaray ninka kaa difaacay wiil Digil iyo Miriflu ahaa, Maxamed Dalabey ayaa la dhahaa. Ninka ku dilaayo waa nin Hawiye ah. Fiiriya, Hawiye waxbaan u sheegaa maanta. Xasan Sheekh Maxamuud ninka dilaayo waa nin Hawiye ah, waa Mahad Salaad baa qaraxa kusoo hogaamiyey. Hadda ma fahmaysaa? Wiilashaasi meesha lagu laayay nin Hawiyaa dilay. Haye, kan idinka ilaalinayana waa Digil iyo Mirifle. Kaasi darajada generaalka maad u xidhid? Marka maad u xidhid haddaad wax u ogashiin Digil iyo Mirifle, lafdhabartii dalkaad tihiin, saasaa tihiin, jacaylba haddaad u qabtid caashaqaasi la yaab kale oo Digil iyo Mirifle iyo Baydhabo aad u qabtid, genaraal maad u xirtid Maxamed Dalabey, ninka maanta adiga qarax laguu soo waday oo la rabay in lagugu baabi'iyo adiga ciidanka, yacni arkay isla markaasna Ilaahay haleeshiiyey inuu macnihii meesha ku nuso. Maa janan ka dhigtid? Ma u dhiibtid sirdoonka Soomaaliya ninkaas isagaa mudane? Ya marka Hawiyaa ku dilaya, Hawiyaan kaa celin aniga, haddana anaad igu foogan tahay. You have a problem. Marka waxaan rabaa marka inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud annaga mudduu nagu soo noqnoqday, laakiin ya waxaan samaynay annaga theory. Theory ma taqaanaa? Maroodiga xoog kuma erin kartid, laakiin maxaa ku erinaya? Beerta markuu soo gali maago daasadaa u qaadanaya, go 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 go. Firi, wax kuma dhufan adiga. Maroodiga haddaad ka hor tagtid uu ku dardaraa. Hadda fiiriya, beertuu soo geli, beertaada badaraa kugu yaalla, sisinaa kugu taalla, noloshaadii oo dhan waay. Maroodigan hadduu beerta soo galo wuu jajabinaa, xaasidnimo soo maan. Marka si beertaada uusan u jajabin, buulka meesha kugu yaalla, carruurta kugu jirtana uusan u jajabin, haddii aad xoog kaga hor tagtid uu ku dardaraya, soo maan. Laakiin bani aadamka addunya fi lcamal maxay ahayd fi lbasar. Ani Carabiga waa laiga badiyaa, laakiin kan Xasan Daahir Aweys uu ka hadlo waa fahmi karaa. Xasan Daahir Aweys waa ninkii Sawaaxiliga Ugandheeska xabad ku riday, kadibna ma arkaysa ka dacwooday Aljasiira intuu yimaado uu yidhi: "Naxnu darabnaa kabiiru rasaas wa bacdeen darabnaahun, naxnu darabnaa saqiiru rasaas," uu yidhi. Ani saqiirka aadaan u fahmi karaa. "Naxnu darabnaa saqiiru rasaas wa bacdeen Darabnaahum kabiiru rasaas uu yidhi, annaga xabado saqiiraan ku ridnaa uu yidhi sawaaxiligan. Wa bacdeen sawaaxiligu iyaguna darabnaahum waxay nagu soo ridaan kulaha kabiiru rasaas. Oo adigu haddii aad saqiiru rasaas aad dad ku ridid, kabiiru rasaas ma lagugu soo jawaabayo miya? Wuxuu rabaa saqiiru rasaas in lagu rido, kadibna saqiiru rasaas markuu rido in saqiiru rasaas loogu soo jawaabo. Adiga haddaad saqiiru rasaas aad ridid, rasaasta cabir ma leh, kabiira lagugu soo jawaabaya. Marka carabigaas anaa fahmi kara. Marka addunya fi maxay ahayd? Camal maya, addunya fi lbasar aakhiratun fi lcamal, soo ma ahayn? Waxaan ula jeedaa maroodiga marka beertaada uu soo galo kama hortagi kartid si toos. Haddaa u hortagtid wuu ku dardaraya, laakiin maxaa samayne? Waana ka rayna fiiriya, adoo macnihi ka yar maroodiga daasadaa qaadane, gow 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 gow, ma hadlaysid, gow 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 gow, ma siisay, maroodigu kaa cara. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, annaga waxaan sidii maroodiga theory hadda ma fahmaysaa? Annagana waxaan leenahay gow gow gow, Baydhabo hayey, gow gow gow, marka hayey, Baraaw hayey, gow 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 gow, isbaar hayey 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 hayey, waa fiijinay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xawaadlaa u baahan, Xawaadle baraha bulshada waa ku yadhaa. Waxaana arkay mid generaalka Hiiraan laleeyahay besaa idin hadla, war ku qayliya ninkan iyo waxa daba jooga, habarta daba joogta haddaydan ku qaylin dagaalkii Gurguurta iyo Xawaadle waad ogtihiin. Hahey, haddaan ceega lagu taagin ama aan laga caqabadaynin cidda deris, ilmihii Xawaadle iyo carruurtooda waa loo cabsanaya. Annaga deriskii Xawaadlehna soomaan, cidda deris carruurtii Xawaadle iyo cidda deris carruurtooda waa loo cabsanaya. Xawaadlena ilmihiisa waa loo cabsan, cidda deris oo Digil Miriflena waa loo cabsan. Xawaadlow dhibka ku soo gaara annagana uuna soo gaarahay. Ee nimankan oo ciidankii dalka iyo xooggii dalka oo dhan qaatay waa sidii maroodiga ee beertiina ma soo galeen Maxaas gow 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 gow. Haddaydan gow gow ka siinin oo aydan macnihi fiiri, gowgowda way necab yihiin. Waxaa gowgowda inay necab yihiin daliil kugu filan. Beejkan hadda aan kaala hadlaayo saacad 3 saacadood muddo laga joogaan sameeyey, waxaan dhammayn. Kii hore waxaa weeye waxay u adeegsadeen injineeraha la keenay, soo kuma dhihin daraad Villa Soomaaliya waxay keeneen niman injineero oo Bakistaaniyiin iyo ma arkaysa khatar waayo ayaa la keenay. Waxaan macnihi beejkaygii goostay maanta ma ahan Soomaali. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan professionkay u tageen. War dadka macnihii diidan waay in sidaasi loo hadlo. Xawaadle marka waxaan u sheegayaa, Murursadaana ku dar, Baadicaddaana ku dar, wallahi way idinku dul hoganaysaa. Ku dar Makanaha oo ku dar Jajeelaha oo ku dar Suraha meesha degan, wallaahi bilahi way idinku dul wareegaysaa, way idinku dul wareegaysaa. Haddaan idiin sheegaya, haddaan idiin sheega, way idinku dul wareegaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud caano idinma shubaayo, Xasan Sheekh Maxamuud idinma jecla, Xasan Sheekh Maxamuud abtinimo idinkuma cizo. Ninkaas haddii abtinimo iyo waalidnimo uu wax ku cizaayo, Xawaadlow teeramkii hore barwaaqaad ku noolaan lahaydeen. Hadda la joogo muddo sanad intuu dagaal idin geliyey uu bareeg qabsaday, marka la idin laynaayo ma hadlaayo. Xawaadle maalin dhan aa la ugaarsanayay. Haye, madaxtooyadii Beledweyne inta la qarxiyey isagoo tacsiyadaynaya ma aragteen? Isagoo naxdin xataa abtiyaashay hadda abtiyaalow uley isagoo baarimaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud baarimaan miladiisana kuma socdo, kama leexan kara, shaqo loo soo diray waay. Laakiin Cali Jaytaa fahmay. Cali Jayte runtuu u sheegay markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud aniga Mahad Salaadan ka baqaa, ha layga ilaaliyo, waa kii maanta qarxiya. Hadda ogow, Cali Jayte waa a man of reality, qof runta u nool waay. Aniga ninkaasi ninka Soomaaliya anfacaya inuu yahay waa aaminsanahay. Ninkaasi waxaan aaminsanahay oo kale marka Soomaalidu realityga u noolaato markaasay soo dhow dhowdahay. Cali Jayte wuxuu ku yidhi oo madaxweyne, ma waxaana leedahay kii aniga isoo dirsaday iga ilaaliya? Maa noo sheegay kii ad macnihi kii aniga Xasanow, ma waxaana leedahay kii aniga isoo dirsaday iga ilaaliya? Maygaa wuxuu yidhahdaa, wiil baa wuxuu yidhi abtigiis, abtiyow been ibar, been maan ku baraahaa. Cajiib. Abtigii marka cunugii inuu been baruu rabaa, ma og tahay? Ilaan aysinkiia wuxuu dalbaday been, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawaadlo waay. Xasan wuxuu ku wadaa macnihii abtiyaashiisii been aan isbarno, been ibar abtigii uu ku leeyahy.
Cali Jayte marka xariif waay. Marka abtigii markii la yidhi been ibar, wuxuu yidhi hee aysimo, wuxuu yidhi waaga ka soo duushay Baydhabuu jooga, waaga ka soo duushay Baraawe aa indhaha iga gashay, tabcaanaan ahay. Cunugii wuxuu yidhi abti anaa kaa daran, waa iga buuxsantay, indha iga buuxsantay. Abtigii wuxuu yidhi adaa iga daran, adaa iga been badan. Beenta been in lagu baro iskuul dambe uma baahnid. Waxaan ula jeedaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud maxaasuu yimaaday, abtiyaashiisuu leeyahay abtiyaalow been ibara. Cali Jayte marka wuxuu yidhi oo ma waxaana leedahay ninkii adiga ku soo dirsaday Mahad Salaad iga ilaaliya, waa ka cabsanaa, ma annaga noo sheegaysaa? Markuu sidaa dhahay hadda waa kaa maantay qaraxii Mahad Salaad waaba ridayba. Hadda ma fahmaysaa? Waa kaa. Marka Cali Jayte iyo Xawaadlo waxay dhaheen adaa naga been badanay ow Xasanow, been dambe inaan ku barno aysinkeenaa tahay, been in lagu baro uma baahnid, waxaa tahay beenlow, father of the false tellers in the Horn of Africa tahay dheheen, aabbaha beenlowiyaasha Geeska Africa tahay dheheen. Waa qalin jabisaybe shahaadada aa haysatid ee PhD daba been inay tahay ay u eg tahay oo aad soo gadatay, saasay ku dheheen Xawaadle. Mana qarsanin oo gacmo geel gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa ma samaynin, idaacadda yimaadeen beenlow baa tahay dheheen. Nin Cabdullaahi Abshir ay dhahaan been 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 laguma wardiyahe, subxaan Allahi, Allahu akbar, alxamdulilah ayaa lagu wardiyaa walaalkayow, laakiin been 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 laguma wardiyo. Ani rasuulka saasuu i sheegay. Rasuulku wuxuu igu yidhi subxaan Allahi, Allahu akbar, alxamdulilahi, calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu wardiyaa uu dhahay, laakiin ima dhihin meel soo fadhiiso been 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 meelaha ku qorqor, been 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 ku qorqor wardi waaye. Rasuulka ima dhihin aniga. Ma fahmaysaa? Marka naso adiga. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waarikow Qadar uu ka degay. Waa kuu sheegay isbuuc ka hor, waxaan ku dhahay hantidii dadkay rabaan inay dhacaan, isaga iyo kii garka weynaa mujrimkii Mukhtaar Robow lalahaa nacaladda ku degtay ee ma arkaysa garka macnihii cilaamays madoobaysta rasuulka khilaafay. Maxaa yeelay rasuulku waa uu diiday gar in la madoobaysto. Waad ogtihiin nin iyo naag, naagtii timaha macnihii cad ee tima madoobaysa dawamadoobaysasho marsata iyo ninkii tima cad ee dawamadoobaysasho marsada naarta macnihii jannada riixadeeda xataa ma arkaayaan. Gabar 18 jir oo naasa bixisoo mulay ah daraaddeed uu timaha u madoobaystay, gowsa calangaalaystay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, annaga dadkaasi diinka ma dhagaysanayn hadda kadib. Waxayna sira 10,000 oo qof uu qabaa ummadda inay dhacaan bay doonayaan. Xajkii bay dhaceen, xaajiyaashii sharafta lahaa iyo xaajiyadii ragga ahaa xoolihii laga qaaday baa la cuni rabaa. Maqadar uu ka degay, muxuu u socdaa? Tuugsi. Walaalayaalow, cirna ma jirno, dhulna ma jirno, noo kaalmeeya. Naxnu tabcaan juucaan kathiir, naxnu nuriidu asadaqatu aljaariyatu wa macnihi aakhiratu wadunya waxay idinku taraysa. Waarikow saasuu la taagay. Haye, hadhowdiina waxaa la rabaa Qadar wixii sidaa ay ku dhisto ummadda Soomaaliyeed in loogu faantamo oo la yidhahdo waxqabadkeenna xoolihii macnihi annagaa isku tashanay, waxaan dhisanay, waad u jeedaan. Xoolihii xajkan inay dhacaan bay doonayaan. Hadda ma fahmaysa? Xagga markay tagaanna naxnu tabcaaniin juucaan kathiir abanaad kathiir naxnu rafaad naxnu. Ingiriiska wuxuu dhahaa fatigue, tabcaannimada marka ugu dambaysa erey wuxuu soo qaataa terminologygiisu Greek asalkiisa aada moodid fatigue ama g ayuu soo qaataa. Fatigue uu dhaha. Fatigue haddaad maqasho tabcaannimada meesha ugu dambaysa waay. Marka Carabiga haddii qofka uu yidhaahdo naxnu tabcaan juucan kathiir kathiir bes waay, meesha ugu dambaysa waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabi lahaa in ay jumlad u qoraan wax yaruu fahmaa waarikow. Nin raxaweyna hadda kahor waxaa la yidhi Yemen uu joogay meelahaasi, nin ma arkaysa habar gidir ah oo soo tahriibay markay Cabdillahi Yuusuf uu bambeeyey Xamar Majeerteenka, isagana wuu tahriibay. Haddaba meesha Soomaaliya maahan. Kii raxweynuu la kulmay meesha hore u joogay, wuxuu yidhi niyow, Meeshuu ka shaqaystaa ninka Raxweyn. War baahiyaan tabcaan ahaye, af Carabi aan ku tuugsada ii sheeguu yidhi ninkii Habar Gidir. Carabi aan ku tuugsatid maan kuu sheega? Haa, okay. Albaab walba istaaguu yidhi, waxaad tidhaahdaa alyawmu shabacnaa, qayliyuu yidhi. Albaabka markaa istaagtay, alyawmu shabacnaa, alyawmu shabacnaa, alyawmu shabacnaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninkii wuu baxay, Yemanta guryahoodu istaagay, galab waaye, Carabta way qayishaa, ma og tahay, inta badan nimankii naagaha. Alyawmu shabacnaa, ninkii Habargidir, alyawmu shabacnaa. Carabtii marka gudaha waxay ka soo dhahdaa alxamdu lilah. Marka kelmadda alyawmu shabacnaa waxaa weeye anigu maanta aad baan u dheragsanahay, soo maan? Iyagu marka waxay arki jireen Soomaali macnihi baahiya ay haysa dhahaysa, juucaan kathiir dhahaysa oo wax siinayan. Marka haddii maantay adigiiba oo Soomaaliya aad dheragsan tahay, alxamdu lilah ay ugu jawaabayaan. Marka waxaan rabi lahaa waarikow carabigu waxay fahmayaan. Waxaan rabi lahaa, ma arkaysa, inuusan carabiga maanta fahmin, kadibna laba sadar afar sadar ay u qoraan, ay dhahaan ha naxnu taajiriin. Markuu Carabta u tago, naxnu taajiriin, naxnu qooq kathiir, naxnu quwa, naxnu, iyagoo tuugsi, isagoo tuugsi u tegay Qatar, inuu sidaa yidhaahdo, kadibna qadariintu ay dhahaan alxamdu lilah, idinkoo Soomaaliya haddaad macnihi taajir tihiin, xoolo aad haysataan, waxba idan naga rabin, Damuljadiidow, alxamdulillah inay dhahaan. Aniga saasaa ila fiicnayd, laakiin carabiguu fahmaa ninkan argagixiso waayo waarikow. Marka waxaan rabaa ugu dambayntii wuxuu u tegay nin ay dhahaan Cabdirashiid Cali Sharma, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Suufi, wadaadkii caamka ahaa oo tajwiidka Sheekh Cali Suufi masaajidka ka bari jiray burburkan dadka Qadar degan, masaajid me sharaf leh oo macnihii culimada rabbaaniyiinta ka midka ah ayuu u tegay. Ma Ilaahay dartiisa ugu tagaa? Ha sugin. Ilaahay dartiisa hadduu u tagaayo masaakiinta Soomaaliya dhooban ma u tago? Macnihii salsalaamo 24 sac oo la fariisto. Muxuu leeyahay? Qaari lqur'aan, inaan kaa ducaysanaan rabnaa, noo ducee, noo ducee. Ma taqaanaa Sheekh Cabdirashiid Qadar ayuu wuxuu caan ka yahay madaxda way ixtiraamtaa, qur-aanka ayaa lagu xishmadeeyaa, macnihii dowladda oo dhan Qadar way ka dambaysaa. Nin ma arkayse siyaasad faragashana ma faragashtana ma ahan. Farmaajaba hadda kahor markuu u tegey waa tii uu salaan ugu tegey iyo dowladdiisii iyo wasiiradiisii. Marka tuugsigooda ayay rabaan in ay, ma arkayse, makiinadda loo isticmaali karo oo macnihii igu sawirta fududayn karta inay ka dhigtaan shiiqaasi miskiinka ah. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, haa, macnihii maadaama meesha ixtiraam uu ku leeyahay, waxay rabaan in shiiqii oo noo duceynaya inay muslimiin fiican ay iska dhigdhigaan si Carabta Qadarta yacni tuugsiga loogu tegay mashruuca ay ka rabaan oo la rabo ummadda Soomaaliyeed in lagu dhakro si fudud inay kaga helaan. Waa intaas. Yaa moog marka Qadartu ma mooga nimankan inay Masaari yihiin, Imaaraati yihiin. Ha, Qadar macnaheed waa la go'doomiyey, soo ma ogid? Waa loo shiray Masar iyo Imaaraat iyo Sacuudi iyo mar baaba Masar khatar la geliyay, Turkiya macnihi u gurmatay, waad ogtihiin. Marka kolley haddee Qadarna waa loo fasiri doonaa, Facebookiina waa ka hadlaynaa weli haddii weerar kasta a soo qaadeen. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa ciidamada Soomaaliyeedow in la idinku celiyaa la rabaa meeshii lagu laayay walaalihiini. Haddii aa ku noqon lahaydeen khiyaara lak, haddaad dhimataan wax idin sheegaayo male. Tookadana waad ujeedaan Facebookyadeena sida loo weerarayo ciidanow. Dhimashadiinni wax soo sheegaa way yaraan doontaa. Marka ha ku noqonina haddii allihiin alle yahay, haddii allihiin alle yahay. Meeshaasi ciidanka laga rabo Soomaaliya dalka maba joogaba, dibadduu ku maqay, Masaruu jiraa. Adinka beer ayaad la mid tihiin oo qada lagu sugaayo. Ilaahow wax ma u sheegay Soomaaliyay markhaati ka ahaada. Ilaahow markhaati ka noqo inta la mara gashto adaa u fiican u weyn, and you are the best planner of the planners. Inta macnihii wax qorshaysa kan ugu qorshaha fiican Rabbulcaalamiin adiga weeye, Rabbulciza caadilsana oo cadaalad badana dhagartooda inuu Ilaahay ku celiyo Damuljadiid 2 sano iyagoon gaarin inay fashilmeen. Xalay Damuljadiid ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ya ceelasha shalay galab afar qumbaladood oo qaad ah ayay ka dhaceen hooyooyin ilmo korsanaya. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qaadkii Xasan iyo familkiisaa loo xiray oo Soomaaliya imaan lahaa, haddana cashuur dheeriyay sii kor saarteen, iyagaa kusii kala dhidhibsaday. Haddana saasay tahay, masaakiintii waa la dhacayaa. Beerkaan xabad idinka gelinayna la yidhi, ciddii kasoo daba hadashaa qaadkan. Haye, waa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas idaacadda ma sheegtay? Xasan idaacaddiisa ma sheegtay in qaadkaasi laga dhacay masaakiinta hooyooyinka? Soo dhawow macallinka lugeeyo oo la weeraray, beejkiisii hawada laga saaray, filimaantii wixii o dhan oo maqan, laakiin kaydkay ku jiraan filimaanta, laakiin haddana beej cusub macnihii furtay daqiiqada gudahood haddana laga cabaadayo. Ku soco.
Maxay ka weerar macalinka lugeeya? Waaba lugeeyaa, guryahooda ugu tega, guryahooda ugu tegayaa.
Ku soco, ku soco. Xasan Sheekh Maxamuud maantay waad aragtay qaraxa, ma arkayse macnihii ciidankii Daarunimco lagu laayay kama hadlaayo. Maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa horta macalinka lugeeya, haddii aad wax ka jabsataan iyo haddii kale waxba tari mayso. Guryihiina la tegaya, xaafadiina laga soo warramay, meel aad ku baxsanaysaan male. Weligiinba hadba nin cayrsho daawo sir baad naga gudbisay, saasaa loo lugeynayaa. Waxaan leeyahay horta Xasan Sheekh shirkii Xawaadle oo ugu tegey oo uu yidhi markii Habargidir diiday oo ay dheheen wararooda nagala ay khiyaantay, si kale ma aqaan iyo inay diiday waxay ku sameeyeen ma aqaane, waa kii u tegay habar Xawaadle oo yidhi abtiyaashay baan aadayaa dowladda.
Wuu taloobay.
Ya.
Wuu taloobay.
Horta dowladda haa, waa dowlad gebigeeda dhanba abtiyaashay iyo qaraabo iyo reer hebel iyo waxbaan isu nahay waxa lagu hadlaayo. Waxaan la yaabanaa oday hadda Waara la yidhaahdo hadlaayay maanta, wuxuu leeyahay maamahda abtiyada iyo maamahda adeerada iyo war waxaan yaa u dirsay ayaga. Ninkan soo kiilaa maal madaxweynaha Soomaaliya u ah oo lahaa qaran baan anigu doonayaa, bal waxa uu noo sheegahayo soo tii maaha loo dhiibay ciidamadii, bangigii, dhaqaalihii, wixii midda dadkana wuxuu tusayaa in uu asagu qaraabadiisa iyo reerahooda au keliya madaxweyne u yahay. Hadda waaba u yahay, wuuba sheegaba, waa ninkeeda taagnaa xijaarna waxba igama gelin, hebelna wiilkaygiiyo wiimow. Marka horta Xasan Sheikh ninkaa daalimkaa weye, wiilkaygiyo wiimow ninku lahaana waa dilay Xasan Sheikh. Marka Xawaadle wani Xawaadle waxbay garteen, Xawaadle waa reer magaale.
Laakiin markay kala tageen haddana uu kusoo noqday maantay, wuxuu leeyahay aan wada hadalno abtiyaalow, qaraxna waa uu ka dhacay meesha.
Xawaadle waxbay fahmeen.
Maxay tahay marka macnihii Xasan muxuu ugu noqnoqonayaa Xawaadle?
Wuxuu ugu noqnoqonayaa, ma waxaad raba xaqiiqda saxda ah makuu sheegaa?
Saxdaa noo sheeg.
Xasan Sheikh uu Xaqiiqda saxda, dadkii waa iga carareen ee iisoo gacangeliya dad aan laayo oo aan Al-Shabaab inta shirqoolo aan baabi'iyo weeye wallahi.
Muxuu ugu noqnoqonaya, noo sheeg.
Xaqiiqda saxda waa sidaas, waa dad aan shirqoolo oo dadkii waa iga carareene ii wacdiya oo iisoo gacangeliya oo idinkaa waayeelkii iyo waalidkii iyo culummadii iyo wixii oo dhan meesha waa joogtaane dhallinyarada iisoo gacangeliya weeye, wax kale ma aha.
Waay.
Inuuna shirqooluu rabaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa isagoo jooga ciidan baa lagu laayay Daarunimca, sidoo kale Caws Weyne isagoo Dhuusamareeb jooga ciidan baa lagu laayay, kama tacsiyadaynin. Haddana macnihii weli ma arkaysa ciidankii in uu furimaha ku celiyuu rabaa. Danta muxuu uga tacsiyadeyn waaye?
Muxuu ka tacsiyadeeyaa? Wuuba inkirayaa. Wuxuuba leeyahay dadka hadlahayaa waa been, waxa la leynahayaa oo muuqdo wuxuu leeyahay waa been, wuuba wax walba ka kab buu leeyahay, ka kab weeye, wax walba la soo taagan yahay mindhaashaatigiisa ka kabehe. Maxaa lagu macnayaa ninkaan? Marka waxaa weeye asagaa shirqoolaya dadka, asagaa dadka leynaya. Ilaahay kuma naxariisto, Ilaahay kuma naxariisto, Ilaahay kuma naxariisto. Ilaahow kaas naarta ku fogee. Allah kaasu xuma ah, Allah muxuu madbaabi'ye, Allah muxuu maddameeye, Allah muxuu dad toogtay, Allah intee boqoloo wiil buu toogtay. Ilaahow kaas naarta ku fogee, waa 70 jir, ummaddii waa baabi'ye, wanaag ma rabo. Ilaahow kaas naarta ku fogee, Ilaahow kaas ummadda
Laakiin ninkan macnihi dawlad dhanaaba loo dhiibay, madaxweyne ka nasiib badan male.
Ciidan leh oo macnihi institution leh, macnihi dowladdii toos ma ugu shaqeeyo? Maxaa waddadan qalloocan ku kalifay?
War waa Hawiye, waxa Hawiye weeye, Hawiyana waa saas, caqli male, xataa ciddiisii ma badbaadsanaya, ciddii odaygu baabiinahaya. War waxaaniyo wax la arkay maaha, wax dhintay weeye. Ilaahay iimaanka ha ka qaado, 70 sano jira, wax aan mardadaba ahayn. Bal dad dhan oo nin dhan oo madaxweyne oo raba inuu dadka Al-Shabaab ha naceen darteed qarax inta shacabka loo dhex dhigo, shacabkii asagu qarxinaya, ka war oo qaraxaas loola jeedo Shabaab ha lagu eedeeyo, dadku ku dhacaan.
Waaye waaye qaraxa maantay Beledweyn ka dhac ee Maxaas ka dhacay, ujeeddadiisa maxay ahayd? Ma Xawaadle in dusha laga saaraa la rabay, Xasan Xawaadlaa dilay in la yidhaahdo, iyadoo Mahad Salaad uu fulinayo?
Waxay ahayd in dadka inta la qarxiyo oo la laayo la yidhaahda Al-Shabaab baa idin qarxiyey oo dad soo raacaan Xasan Sheikh. Intaasay ahayd. Dad ku raadso oo Shabaab u muuji, dadka u muuji inay Shabaab cadow yihiin, oo adigu inta dadka qarxisid Shabaabka macnaha dadkii colaad ha u sii qaadeen oo dadku ha ku soo raaceen daraaddeed buu qaraxa Xasan Sheikh u dhiga.
Marka iyagu mar walba beenay wax ku dhisayaan miya? Sidii Aamine lagu dilay oo kale, Ikraan Tahliil Faarax oo kale, iyagu saasay siyaasad weligood ku raadinayaan miya?
Haa, siyaasadda waxaa lagu raadinayaa dadku ha kaceen baa loo dilay Aamina, oo dadku ha kaceen baa loo dilay gabadhii ahayd Ikraan Tahliil.
Ikraan. Qalbi Dhagax.
Oo haa, marka oo hadda dadka waxaa loo qarxinayaa oo loo leeyahay qarax baa dhacay oo Shabaab baa idin qarxiya loo leeyahay, iyagaa idin qarxinaya. Waxaa loo leeyahay dadku ha kaceen. Bal dad ka waran lalababaabi'e la laynayo la leeyahay dadku ha kaceen.
Waaye su'aal aan ku weydiiyo, yacni madaxweynaha ciidanka markuu u khudbadaynaayo filin qurxoon way soo dhigayaan, laakiin meesha marka ciidamada ay laayaan ma sheegayaan mana soo dhigayaan. Maxaa qaldan?
Maba war qofkii sheegayba aysan hayaane, yaaba hadli kara? Wax hadli idaacad hadli karta ma? Facebookii kuwii qurbaha joogay waa kuwaas adigaasay ku eryanayaan oo ku maarlaayihiin. Dad badan bay aamusiiyeen oo annaga waan ka mid nahay oo maalin aniga saddex TikTok baa laga jabsa, xagga TikTok anigu jiri jiray. Markii aan daalay baa iska soo laabta, hadda waxba kama sheegaba, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Dad badan baa laga xiray TikTokii, dad badan baa laga xiray Facebookii. Meel alla meel loo qaca male, qof walba waa la eryanaya, qofkii runta sheega waa la ceyrsanaya, waxaa la leeyahay maxaa u sheegaysaa wax wanaag ah qof ka hadli kara.
Waaye runta maxaa loo diidan yahay marka? Runta maxaa loo diidan yahay?
Runta waxaa loo diidan yahay, waagii hore ayaa waxaa lagu magaagay idaacado local ah, idaacado khaas ah oo gaalada u shaqeeya oo afka Soomaaliga ku hadla, sida BBC da iyo VOA da, oo Soomaali burburinahaya oo dadka isku dirahaya oo fidno ka shaqeeya.
Ha, laamahan BBC da iyo VOA da ay adeegsan jireen isla kuwaasayna haddana macnihi afhayeeno ka dhigteen, ay keensadeen, way isleeyihin miya?
Haa haa, dadka la geysanaya fiiri, mid xun oo la yidhaahdo ninkii xunka, kii xunka ahaa oo la dhihi jiray, maxaa magaciisii, kii maxaa la dhihi jiray, Catoosh oo ninka ku dilahayay Farmaajo muxuu ku siiya?
Ha,
Bal ninkaas wareeganahay xunka ahayo neefka ahayo Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku hayay wiil, bal ninka duqoobay oo barofesorka sheeganahaya. Markii loo dhigahayo safiir waddan loo dhigahayo nin murarsadaha laga dhigaya isagoo Xasan Cali Khayre eedaynaya.
marka yacni waxaad ula jeedaa markaasi BBC da iyo iyagaa isticmaali jira mi idaacadahaas iyagaa isticmaali jira miya? Doodaha marka la qabanayo qofka iyaga ka soo horjeeda macnihii waa lagu dhejin jiray neefta miya? Hadalka fiican looma ogolan.
Ha ha ha, qof kale looma ogola hadal. Idaacadaha dadka afkaa lahay. Marka adduunkii baa hormaray meel walba.
Hadda markay jaga qabteen marka xilala loo magacaabay sooman, qaarna hoosa lacag laga siiyaa, qaarna waxaa weeye afhayeenaa laga dhigay, sida hadda kan ra'iisul wasaaraha afhayeenkiisii, sida Catoosh, sida macnihi way soo urursadeen marka miya?
Haa, hadda waxaad fiirisaa horta sideedaba boqolkii sanaba adduunku mar buu isbedelaa.
Laakiin hadda wax ma suga, haddee wariyaashii ay islahaayeen ha idin duuliyaan, haddii hadda macnihi ay garab joogaan, maxaa wariyaasha ma difaaci karaan miya? Maxay marka Facebookyada ka rabaan?
Ma difaaci karaan oo idaacadahoodii baa xirmay. Macalinka Lugeeye iyo kuwo kala ku tuntay. Meel alle iyo meel wax dhegaysanaya BBC ma jirto iyo VOA. BBC diiba waa la xirma gebigeedii, wax dhegaysta male. Marmar baa la soo dayaabaa la yiri. Marka ayagiibaa xataa beje samaystay Facebook ah. Marka adduunka sidiisaba boqolkii sanaba mar buu isbedelaa. Isbedel hadda sooma arag, waagii hore waxaa la soo qaadan jiray madaafiic iyo gantaallo iyo waxyaalo iyo altaleeriya inta la soo qaata wax lagu weerari jiray. Hadda waxaas waa laga gudba, waxaa loo soo gudbay diyaarado daroon ah oo aan shidaal ku shaqayn iyo kuwo isqarxinaya oo haddii aad luuq gasho iyo haddaad dhufays gashaba ku daba socdo, intaas aan kaa haraynin oo indhaleh meeshaad aadaba u carartaba kula cararaya. Waxaa soo baxay social media gacanta lagu wato, Waagii hore ma jirin mobeella gacanta lagu wata. Wixii ka horreeyay 20 sano ka hor, sanadba sanad ka dambeeya waa lasii hormaraya. Hadda waxaa soo baxay meesha qofku joogo warkii waxaad helaysaa isagoo maqala iyo isagoo muuqaal ah, adigiyoon idaacad adaadin, adigiyoon studio tegin, adigiyoon cidu kaa jeekimin. Waxaasoo dhan ma jiraan. Nin weriyaha lacag qaatay waxaas ma jiro. Qofku asagaa
Marka dadka beentii loo sheegi lahaa ma jirto, idaacadihii beenta u sheegi lahaa.
Haa, idaacadihii beenta u sheegi lahaa baa xirmay. Marka ayagu waxay qaadan laayihiin adduunkan isbedelay inay la jaan qaadaan ma rabaane. Caqligii waxaa ku jira si aad beenta u akrin jirteen BBC da iyo VOA da, sidii ku wada, sidii dadka ku gumaysta, sidii dadka afka codka afka uga xiro ilanayaga idaacadu ahaaye, qof kale aysan hadlin, qofkay rabaan keliya ha hadlo, wixii baa ku jira. Taasuna hadda shaqayn weyday oo waa kanaa meel kasta waa laga soo warramaya, adigiiba halkaas kumanaan ku daawanaysaa. Dhibaataa marka haysata.
Aad iyo aad.
Waxay la dirirayaan marka la fiiriyo waa dad la dirirahaya abuurista Ilaahay. War waxaan Ilaahay baa keenay idaacaddan, tiin taasna Ilaahay baa xiray. Hadda marka may la diriri karaan malaayiin dad ah? Ile Soomaaliya hadda waxaa la yidhahdaa waa 40 milyan, 30 milyan
Waa maya.
Oo social media gacanta ku wada wata.
Waaya, nimankan macnihii way qayliyeen, culimay soo kiciyeen, xataa ma arkaysa ay dhaheen dowladda waraan sheegin lama sheegi karo, haddii kale waa munaafiq, waa lagu gaaloobaa, waxyaaba noocaasa. Aan ku weydiiyo marka, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo qaabkay wax ku wado iyo Maxaas iyo Xawaadle iyo ciidanka la leynayo maxay ku dhammaanaysaa bay kula tahay ugu dambayntii?
Waxay ku dhammaanaysaa Hawiye caqli buu yeeshay. Horta Hawiye kale yaan dhihine, beelihii Hiiraan degi jiray caqli bay yeesheen, waxbay fahmeen. Maanta odayaashii nabadoonnadii Makane, nabadoonnadii Jajeelo, nabadoonnadii Xawaadle iyo beelihii deganaa gobolka Hiiraan oo dhan nabadoonadoodii Xasan Sheikh way u tageen. Cali Jeytaa hogaaminayay. Waxay yidhahdeen: "Niyo walaalaha hadduu leeyahay baaba'anay oo dhimanay oo dadkanagii waad baabi'is, wax aad noo soo wado wanaag ah male. Annagu dagaal haddaad madaxweyne annaga hanoola imaan," bay yidhaahdeen. "Abtiyaawiye, haddii aad Soomaaliya madaxweyne u tahayna Soomaali oo dhan noo keen, haddii kalan ordoo naga tag," bay dheheen. Marka waxaa marka hadda Xasan Sheikh wataa waa qolo mooryaan ah oo Habar Gidir ah. Nimankaasuu wataa, wax kale oo uu wato male.
Waaya, danta Xawaadle loogu noqnoqonayo marka maxay tahay oo Habargidir macnihii ay ka rabto? Maxaa laga rabaa Xawaadle?
Danta Xawaadle loogu noqnoqonahayo ma markii runta la sheego ayadoo oo sax
Runta Ilaahay haddii la sheego, Xawaadle maxaa loogu noqnoqonayo? Maxaa galay?
Mise markii xoogaa sida hadalka loo
Maya, runtaan annaga runtaan abaaraynaa. Adduunyo waa joognaa, adduunyo kale ma sugaynay. Ku soco.
Haa, marmarsiinyaha kale iyo ciidan qaran iyo Al-Shabaab hala dire iyo waxaas waxaa weeye waa marmarsiinyo, laakiin runtu waxa weeye war dad aan shir qoolo isiiya oo dadkii waa idiideenoo waa iga carareene, idinku iisoo gacangeliyo oo dadka tashkiiliya, intaa weeye.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Macnihii runta ayuu maalay, runta ayuuna ku dhiftay. Xaqiiqada waa taas. Xawaadle waa la loodin waayey, sahaydaa laga goostay, saanadaa laga goostay, dagaal beenaa la geliyey. Markay dhab u dagaalameenna waxaa weeye waa kaa see loo galaa. Jayte waa tii jagada laga qaaday, meeshii la abaalmarin lahaa gobolkaasi in laga qabsado, xuduudda la dego. Ma arkayse macnihii qorshe waaweyn baa ka dambeeya arrintan. Marka kaarkii Irir Samaale haddii uu shaqayn kari waayeyna, Xawaadle aan isticmaalna la yidhi, ana baabi'ino. Isticmaalka waxaa ku jira aan baabi'inana. Marka kolley Xawaadle maantay Maxaas ceel dahaba kama qodna, batroolna macnihii kuma yaal. Sababta uu dahab u noqday isweydiiya adiga, dib u xisaabtan. Meesha hadda aan idinkala hadlaayo waa Facebook, 3 saacadood muddo ku siman aan sameeyey. Macallinka lugeeye hore macluumaadkiisii waa ay baxeen, laakiin macluumaadkii gacantaan ku haynaa. Wixii oo dhan kaydadkeenay noogu jiraan kombyuutaradeenna, Google-kana waa laga helaa meel walba. Haddana hal hal tartiib tartiibaan usoo sheer garayn doonaa insha Allahu tacaala. Wax naga maqan haba yaraatee ma jiro, meel naga xirmaysaana ma jirto. Awalaan ka gaashaanay, ka gaashaamanay, Rabbigaa ku mahadsan, idinkana waa ku mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala wixii kusoo kordha shirkaasi Maxaas iyo wararka guud waan isla joognaa biidni Illahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso.
Safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan maanta xaqiiqsaday warbixintii ugu dambeysay xalay ilaa iyo maantay Maxaas aan ka sheegnay haddaan nahay warbaahinta SMC in warbixin macnihi wadnaqabad ay ku noqotay oo xaqiiqo ummadda Soomaaliyeed laga qarinayay inaan bannaanka usoo dhignay, iyadoo awalna lagu haystay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo la layn rabay annaga aan qayb ka qaadanay badbaadintooda oo aan soo sheegnay sidii loo shirqoolayay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, qof walba oo inta ku jira iyo inta i daawan doonta waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu dembiyadiini dhaafo dhammaanteenna, inaan jannada wada galnaano waxba kama qabo, maxaa yeelay naartu way buuxsantaa, jannada ma buuxsanto. Haddaan nahay ilmo aadanna, jannada inaan wada galno ayaa noo khayr badan cadaab intay jirkeenna taaban lahayd. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Qofkii aniga shaksiyan wax ii qaba cafis baan weydiisan oo gaaro aan u gafay, siyaasad baan ka hadlayay. Dadka aniga ma arkaysa aan u dadka aniga aan u gafayna cafisaan weydiistaan dhihi lahaa, dadka aniga ii gafayna waa cafiyey. Firdowsa,